Ilaaha weynee waaxidka ah, alaxad asamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaynu weydiisanaynaa oo ka baryaynaa inuu Ilaahay ina waafajiyo sida saxda ah ee uu isagu raalli ka yahay ee xaqa ah. Carabkeenna iyo maskaxdeenna inuu soo mariyo wixii Alle uu raalli ka yahay baynu Alle weydiisanayna. Miisaanka xasanaadka ifyo aakhiraba Ilaahay inuu inoo saaro. Kelmadda aniga odhanaya iyo qofkii maqlaba Ilaahay inuu ku anfaco baan Ilaahay weydiisanayna. Allahuma salli calaa Muxamed. Aayadda Qur-aanka maqasheen, sheekhu aayaadkii Qur-aanka uu nagu dul akhriyey, afsax Allahu lisaanah wa sadada khutaah, ayay ku saabsantahay kelmaddu. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin waa aayadihii Qur-aanka Kariimka Allah subxaana wa tacaala uu ku sheegay fii suurati Shucaraa. Nabiyullaahi Ibraahim uu Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidka iyo waxdaaniyada iyo addoonnimadiisa iyo baahida Rabbi u qabo uu ku qirayay. Waqtiyadan dambe xanuunadu waa badan yihiin, aad baa dadku u xanuunsanayaa, u sheeganayaa, bukaan socod badan baa jira. Dad badan waynu aasnay oo Ilaahay baa oofsaday, xanuuno sababa looga dhigay. Kuwa waa la ildaran yihiin oo aqaladay jiifaan qaarkood, kuwa cusbitaaladay yaallaan, kuwa garashadu waa maqan tahay waqti dheer, koomay ku jiraan. Duruuftu iyo xaaladu waa adag tahay, waa adag yihiin. Dhaqaalo lagu maareeyo xanuunkaa badan ee dadka miyiyo magaalaba galay iyo jeebxumo badan baa jirto oo lama hayo. Wuxuba waa imtixaan Ilaahay xaggii ka yimi subxaanahu wa tacaala, waana wax aynu inagu kasbannay oo shaqaysannay. Ma aha wax Ilaahay innaga inagu culaysinayo iyo dhib laynala doonay keliya ma aha, innagaa kasbanno oo shaqaysannay. Alle wuxuu yidhi fii suurati Almaa'ida aayadda lixaad: maa yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xaraj. Ilaahay ma doonayo inuu dushiina ciriir iyo dhibaato geliyo, walaakin yuriidu liyutahhirakum, laakiin Alle wuxuu doonayaa inuu idin nadiifiyo, idin tahiro daahiran wa baatinan, waliyutima nicmatahu calaykum lacallakum tashkuruun, iyo inuu dhammaystiro Ilaahay nicamkiisa oo dushiinna ka badiyuu doonayaa, nicmo iyo diin iyo khayr iyo fudayd aad ku noolaataan si aad Ilaahay ugu shukri naqdaan. Markuu Ilaahay tayamumka iyo dahaarada iyo ka hadlayay Alle subxaanahu wa tacaala. Arrimaha xanuunada iyo waxyaabaha la mulaaxadayn karo runtii macaasidaa timid iyo dembigaa faraha badan ee la gelayo baa waxaanay ka dhalanayaan. Ilaahay marka laga cadhaysiiyo subxaanahu wa tacaala, toobadkeenkuna yaraado, dembiguna bato, aadna loogu dhiirado, waxaa imanaysa marka ciqaab baa imanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: falamaa aasafuunaa intaqamnaa minhum. Markay naga cadhaysiiyeen waa ka aargoosanay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka dee aargoosigu wuxuu ku iman karaa Ilaahay sida nin iska celin karaana ma jiro, siduu rabuuna kula macaamili karaa. Abaaraa la keeni karaa, colaadaa la isgelin karaa, cuduraa la keeni karaa, sicirka iyo beecsharadaa la qaaliyeyn karaa, waxyaaba badan, dhashaa la yarayn karaa, tarantaa badan karto, tayadaa yaraan karta. Ilaahay isaga umuurihiisa si u maamulo garanaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu inoo sheegay marka laga cadhaysiiyo Ilaahay addoomihiisu ka cadhaysiiyaan inuu ka aargoosto Alle subxaana wa tacaala. Arrimahaas markaad fiiriso, isbeddelka nolosha qudheedu qayb buu ka yahay. Qaabkii aynu u noolaan jirnay ama aabbayaasheen ama awowayaasheen say u noolaan jireen oo noloshooda yowmiga ah ama habeenkiiyo maalintii u maarayn jireen waa laga guuray, si kalea loo guuray hadda. Cuntooyinkii la cuni jiray, caafimaadkii la ilaalin jiray, aabbayaal iyo awowayaal soo noolaan jiray dadkan dhalay, wax badan baa isbedelay oo cuntoxumada qudheedu cudurrada waa ka qayb weyn. Cuntoxumada jirta, cuntadii asalka ahayd baa la diiday, digirtii iyo garowgii iyo maxaan ku idhaahdaa digirta noocyadeedii kala duwanaa, gallaydii, maxaan ku idhaahdaa wixii khudaartii, wixii intifaaca lahaa inteeda badan, sarreenkii, qamadigii, waxaasoo dhan waa la diiday. Bariis iyo baasto iyo roodhi iyo canjeera dadkii la jeclaysiiyey.
Iyo ukun feeg ahoo meel laga keenaynan garanayn oo la yska cunayo. Waxaasa dadka la jeclaysiiyey, wax badan baa marka isbedelay. Oontii xoolaha laga tegey, xuuki baa la cuni jiray, xaydh baa la cuni jiray, bari baa la cuni jiray, subag baa la cuni jiray, wixii waa laga tegey. Saliid cadde baa damtaa lagu hayaa, waxa ay tahay aynaan garanayn, caagado qurux badan ku jirta ayaa intaa la cunayaa. Reerka aan saliid caddeeda cuntada ku walaaqan maalinta qadada waa ka sheeganaya, ma fiicna qadada maanta saliid caddeeda aan lagu walaaqin qadadii baa la odhanaya. Waxaasoo anfaca baa laga tegey. Taasi waxay keenaysaa marka gabow degdeg ah oo dadka inuu ku yimaado, qofka iyo cimrigiisa inay kala weynaadaan. Waxay keenaysaa in xanuuno kala duwan ay yimaadaan. Marka dee qofku lafihiisa inay noqdaan lafo da'da uu jiro, hadday 30 jir uu yahay, 50 jir lafihiisoo kale inuu yeesho, oo lafihii iyo cidaamkii eber iska yihiin baa dhici karta. Waxaa ka mid a wasakda iyo nadaafad xumada bay-ada dhexdeeda taalla. Nadaafad xumadaas iyo wasaqda iyo jeermiska iyo wixii ka dhalanaya, waxaasoo dhanna way sababi karaan. Noloshiibaa isbedeshay baa la odhan karaa. Waxaa yimid cholesterol wax la yidhaahdo, beer subag baa yimid, gastric saqiir iyo kabiirba haya baa yimid. Ilmaha caawa dhashay laba jirka gaas buu qabaa la leeyahay. Sonkor baa timi, dhiikar baa yimi. Waxaa yimid, haddii Ilaahay kuu roon yahay, xanuuno fara badan aynan garanayn, kuwa hadda kuduudiyan ayaa la yidhahdaa baa yimid. Ummaddii bay soo kujinaya, dadkii oo dhan ba kuraasi ku wada tukanayaan oo curuqihii wada galay. Burseello iyo kuwo kalena waa inooga horreeyeen, cagaarshow iyo waxyaabo badan ayaa sidoo kale yimid. Xagga kale, nashaadkii jidhka qudhiisu waa yaraaday oo dadku gawaadhi bay iska wada wataan, socodba ma jiro, la dhididi maayo. Gaariguna muraayadaha u dallacan oo mukayf baa u shidan, sida in Khaliijka la joogo oo kale. Hawadii caadiga xataa la cabbi maayo, qofkiina ma soconayo. Cuntadaa la cunaya markay iska daba tagto, qado iyo quraac iyo casho iyo waxaa faraha badan ee macaanka iyo saliid iyo waxaa leh, jidhkiina exercise iyo jimicsi aanu samaynin oo dhidid aanu imaanin, waxay imanaysaa marka in soontii Khamiisaha iyo Isniinta la soomi jiray, saddexdii cisho ee bisha laga soomi jiray, wixii meesha markay ka baxaan, dee sanad oo dhan qof wax cunaya xanuunaa imanaya. Marka waxyaabaha kaloo imanaya waxaa kamid balwadii oo saa'id noqotay, balwadii oo saa'id noqotay. Galabta markaan masaajid kusoo socday baa meel halkana waan soo lugeynaya oo soo maray. Waxaan aad ula yaabay koox dhan oo dhallinyaro ah oo markii tiradayda markaan tiriyey, haddaan indhuhu i khaldaynin, ma 9 baa mise 11 bay ahayd, toddoba ka mida sigaar bay cabbiyeen nimankaas dhallinyartaas. Waxaan isleeyahay markaan ay kuwa cabbayana 20 sano ma jiraan baan isleeyahay da'da qiyaastayda aniga kolley 20 waa ka yiri. Kulligood waa wada qarsanayaan oo saasay gacanta ugu hayaan, hoostaasay ka nuugayaan, saasuu gacanta leeyahay. Waalidkii xog kama oga. Hadhow baa xanji iyo loos loo soo cunaya, gurigaa loo imaanaya, sigaarba ka soo uri maayo ama laba eegi maayo. Balwadda oo aada u badatay, sigaarkii, xashiishadii, khamrigii, qaadkii, tubaakadii, shiishadan baasha la nuugo, qurucda lagu hayo, kaniinno iyo balaayo la isticmaalo, taasina waxay keentay xanuunno khatar ah, in dadkii wadna xanuun ku dhaco, halis badan oo caafimaad, kansar, TB, feedhaha dadka biyo ka galaan, beer xanuun, waxaasoo masaa'ib ah ayaa arrintii timid. Kansar fara badan dhuuntii iyo afkii iyo calooshii, malawadkii ku dhacaya baa aad u soo batay. Balwadaha faraha badan qudhoodu way keentaa. Waxyaaba keena waxaa ka mid ah xanuunadu inay yihiin wiraathi, waxyaala ay yidhaahdaan kala dhaxal, la kala dhaxlo xanuunada, heredity bay afgaaleedka ku yidhahdaan baan u malaynaya. Adigu waxyaabaha xanuunada wiraathiga ah ee la kala dhaxlay ee la isku dhalo qudheedu xanuunadaasi waa ka qayb waxyaabaha dadka ku keenaya. Waxyaabahaasoo dhan waxay keenayaan qofku in xanuuno fara badan ay yimaadaan. Taasi waxaa inoogu darsantay caamanimo fara badan oo jirta, caamanimo fara badan oo jirta oo xaggii diintana laga aradan yahay, oo qofkii aanu diintii iyo barashadeedii iyo xanuunka maxaa ka horeeyo, adkaar oo la akhristaayo, Ilaahay laga magan galaa cudurrada xunxun, hadday xanuunadu yimaadaan see loola macaamilaa. Taasina xoogaa caamanimo badanna way naga jirtaa. Mushkilad baa qofkii ku imanaya, wareer, markuu diin ahaanna u dhisnayn qofkii, xanuunadaasina yimaadaan.
Waxaa laga yaabaa xanuuno kale oo maskaxiya ama dareen ah inay qofkii ku dhacaan ayaa dhici karaysa. Sidaa awgeed waxay aad baahi weyn ugu qabaan dadka xanuunsanaya in niyadda aada loogu dejiyo, wacyigelin fara badan la siiyo, aada loo soo dhoweeyo, naxariista Ilaahay aan laga quusin. Waayo qofka xanuunsanaya wuxuu la mid yahay qof bad ku dhacay ama meel biyo ah ku dhacay. Qofkaasi wuxuu u baahan yahay biyaha ku hafanaya in gacanta lasoo qabto. Cid kastoo gacanta u taagtaa inuu sabro qofku, Ilaahayna ajar weydiisto subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu xanuunka keenayo ama si guud buu xanuunka u keenaya oo dadkii meel deganaabaa xanuunkaasi mar qura ku habsanaya, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, madax iyo manjo, in badanoo ka mida xanuunka la jiifsanaya. Ama si gaar gaar uu xanuunka u keenayaayo dad qaar uu Ilaahay xanuunka ku ridaya subxaanahu wa tacaala. Xikam fara badan baa ku jira, wax badan aynu ka sheegi doonno caawa. Waxaa ka mid a xikamka Ilaahay inuu maqlo codkaaga adoo dhawaaqaya intaad xanuunsatay, xanuun kugu yimid, Ilaahay aad isu bihinbihinayso ood u qayshanayso, Ilaah waad i aragtaa, xanuun baa i haya, inuu codkaaga maqlo ku dhegaystuu rabaa Alle subxaana wa tacaala. Xanuunka ku haya afka aad ka sheegtid, hoos iyo kor ugu sheegatid, uu warkaaga dhegaysto, ku aqbalo, ku caafiyo, ajar kuu qoro buu rabaa Alle subxaana wa tacaala. Lianna isagaa xanuunka keenay, isagaana kaa qaadi kara, cid kaloo keeni kartaa ma jirto. Sidaa awgeeda Nabiyullaahi wuxuu leeyahay: waidaa maridtu, markaan xanuunsado, fa huwa yashfiinii, Alla isagaa i bogsiinaya. Mufasiriinta Qur'aanka fasiray ee salafkii iyo khalafkiiba waxay isku waafaqsan yihiin kulligood aayaddan inay ku jirto adab qaadasho Ilaahay laga edab qaadanayo. Ma odhan Nabiyullaahi Ibraahim, Ilaahayow markaad i bukaysiiso, markaan xanuunsado buu yidhi. Markaa adiga jiradii iyo xanuunkii igu ridid oo adigu i bukaysiisid ma dhihin. Hadalkaas u wanaajinaya Nabiyullahi Ibraahim, anigu markaan xanuunsado. Halkan waxaa laga fahmayaa xanuunada dadka ku dhaca badankoodu dadku iyagaa sabab u ah in xanuunadu ku dhacaan. Qadar Allah ha noqoto, wixii xag Allaha ka yimaadeen, laakiin insaanka afcaasha ka dhacaysa baa sabab u ah waxyaabaha imanaya oo kale. Maaha sida dadka qaarkii u fahmay markay xanuunsadaan, waxaanu galabsannay oo nalaga goonaya garan mayno, weligeen xoolo dad maanan cunin, wax maanan dhicin, dad muslima waxmaanan geysan, xanuunnaanu ka bixin la'nahayo, waxna laga jaraya garan maayo, oo yuu la garnaqsanaya. Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala ku ashtakoonaya, maxaad xanuunka noogu keentay oo waa caynkano. Khalad weeye taas, sax maaha. Khalad weeye, sax maaha. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay aayadda fasirkeedu waxa weeye asnada almarada ilaa nafsih, xanuunka Nabiyullaahi Ibraahim naftiisu u aaneeyey, wain kaana can qadari illaahi wa qadaa'ihi wa khalqih. Haba noqdo xanuunku Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa iyo xanuunku miduu isagu keenay ha noqdo, laakiin waa sidaas. Asbaabtaasoo dhan ba qofku inuu fahmo ay muhimta. Caaisha radi allahu canha, xadiidkan Saxiix Albukhaari ku sugan waa xadiid cajab leh. Shan qodob buu xadiidkani sheegay. Qof kastoo muslima inuu barto way fiicanta oo ku ducaysto. Xadiidka Caaisha radi allahu tacala canha waxay leedahay: kaana Yucawidu bacda ahlihi, rasuulku wuxuu ehelkiisa qaarkood ugu Xirsi xiri jiray oo Ilaahay uu ku magangelin jiray, yamsaxu biyadihi alyumna wayaquul, isagoo gacantiisa midig saa u marinaya qofkii ka xanuunsanayay, ama gabdhihiisa, ama gabdhihiisa ubadkay dhaleen, ama xaasaskiisa, ama isaga. Muxuu odhan jiray? Waa xadiis shan mas'ale ka kooban. Shanta masaleba Ilaahay caafimaad lagu weydiisanayo, loogu dhowaanayo, baahidaada aad u sheegayso. Allaahuma rabbi nnaasi, Allaha dadka Rabbigood aho, adhibi ilba'sa, xanuunkan jira Ilaahu naga qaad oo kaxee. Ishfi, Ilaahu qofkan caafi. Anta ashaafi, adigaa wax caafiya. Magacyada Ilaahay waxaa ka mida ashaafi. Magacyada Ilaahay waxaa ka mida ashaafi, caafiya ka mida, shaafiya. Sidaa awgeed Qur-aanka Kariimka ah magacaa laguma sheegin, ka heli maysa kitaabka min bidaaya ilaa nihaaya. Markaad fiiriso Ilaahay magaciisa ashaafi Qur-aanka kama helaysa, laakiin sunnaha Nabigaa lagu sheegay sal alla alay slam. Xadiidkanaa sheegaya anta ashaafi, adigaa waxaa tahay ka wax shaafiya. Kana Ilaahay barido, allaahuma anta shaafi ishfini, Allahu adaa shaafi ah, adaa caafiya ah, icaafi, xanuunkaasaa yahay. Anta shaafi laa shifaa'a, caafimaad ma jiro, ilaa shifaa'uka, caafimaadka adigu bixisan mooyaane. Shifaa'an, caafimaad baan ku weydiisanaya, icaafi, laa yuqaadiru saqman, wax xanuuna aan ka tegin, tin iyo cidhib jirkayga icamima baan Ilaahu ku weydiisanaya. Ducadani waxay camimaysaa shan jumladood oo usuul aada u waaweyn ah oo xanuunka caafimaad Alle inuu kaa siiyo sababaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada tan nolosheedu ma dhammaystirna, waa mashaqo iyo kadeed weeyaan, insaankuna kadeedkaasi ku jira. Sidaa awgeed baa qofku adduunyada tan wuxuu bandhig u yahay oo ku imanaya masaa'ib fara badan oo kala duwan baa imanaysa. Habeenkee maalinta isbedbedelaya oo kale, qofku mar barwaaquu ku jiraa, mar busaarad buu ku jiraa, mar waa xanuunsanaya, mar waa caafimaad qabaa, mar waa faraxsan yahay, mar waa caaraysan yahay, mar waa deymaysan yahay, mar deen laguma laha, mar waa kurbaysan yahay, mar abaar buu joogaa. Xaala bixaal, marba waa si. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Alla noloshiya geerida isagaa abuuray. Ujeeddadu maxay tahay? Maxaan idinkoo jirin laydiin keenay? Markii laydin keenay muddo adduunka ku dhaqnaateen, maxaa haddana laydin dilaya oo adduunka laydinka kaxaynaya? Waxaa loo xadaysateen dad iyo dunyo iyo diinba, maxaa laydinka dhex saara oo laydiin dilaya? Dad iyo dunyo laydinka dhex saaray oo idinkoo diintiinni wata laydiin xabaalaya. Liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Ujeeddada waa in laydin imtixaamo qofka camalkiisu khaalis ka yahay, sunnaha waafaqsan yahay. Ujeeddadu waa inta. Si kale haddaan u dhigo, adduunyada marka la joogo waxaad arkaysaa masaajiddu waa goobo loogu talagalay Ilaahay in lagu caabudo, way buuxaan, dad baa afkaa ka maraya, khamsaan cadcad xirxiran, maryo kala duwan xidhan, shanta salaadood waa circiirayaan masaajiddu. Ilaahay baa guryaha lagu caabudo, lagu cibaadaysto. Dad caafimaad qaba baa u badan dadka ku imanaya ee ku tukanaya. In yaroo xanuunsanna waa la joogtaayo, de waa imanayaan oo salaadii soo gaari karta. Waxaa jira guryo kale oo saa u buuxa iyaguna, cusbitaallaa la yidhahdaa. Guryahaas horta ma booqatay, ma fiirisay magaalada aad joogtay cusbitaallada ku yaalla? Bal booqo, waano iyo wacyi bay ku noqonaysaa. Ummadda meeshaa jiifta ee cabaadaysa, ee koomaha qaar ku jiraan, ee qaar kateetarada ku jiraan aan kaaji karayn si caadi ah, oo qaar oxygen ku xidhan tahay, oo qaar xubnihii jirkooda la googooyey, guryo camiran baa jira, dad wada sariiro cadcad, maryo cad saaran yihiinoo dad dhar cadcad xidhan yihiin ay ka shaqaynayaan, malaa boqolaal qof ay jiifaan oo ka buuxaan, miyiyo magaalaba laga keenay ayaa jira. Arrintaasi waxay keenaysaa cibro weyn inaad qaadatid, caafimaadkaad haysato inaadan weligaa ku naaloonaynin inaad ogaato waa arrin aad u muhiima weeyaan. Sidaa awgeed dadka tujaarteenna ganacsatada ah ee Ilaahay hantida uu siiyey waxaynu aada ugu boorin lahay iyo xukuumaddaba in la iskaashado oo dadka cusbitaallo waaweyn loo sameeyo oo lagu dabiibo xanuunadan halista ummadda haysata. Sidaa awgeed marka mushkiladii timaado ayaa haddii Alla idmaayo xalkeeda la keenaa. Dhakhaatiirtu waa dadaaleen in badan oo ka mida magaalooyinka cusbitaallo fiican bay ka sameeyeen, laakiin dadka kuma filla xanuunada haya In badan oo ka mid ihi awooddeedii iyo qalabkeedii ma hayaan. Aqoonteedii inay hayaan waa suure, laakiin qalabkii awooddeedii ma hayaan. Qofkayna ka mid ee xanuunsada xanuunada adag, inta fiise loo doonayo ee loogu maqan yahay ee dhaqaalo loo ururinayo, ilaa waddan shisheeyaa loo wadaa, ayaa qofkii xanuunkiina ku faafaya, silcayaana qofkii isoon waxba la noolayn. Heer wuxuu noqonayaa uu gaaro dayuuradda ma qaadi karto, lama saari karo, ama ha layska soo celiyo, lama qaadi karo in la yidhaahdo. Marka waxaynu aada ugu baraarujinaynaa ganacsatadeenna, warooy ceelna uma qodna, cidna uma maqna, waana wax Ilaahay loogu dhowaado. Sida masaajidda loo dhisayo looga helayo xasanaad aada u waaweyn iyo waddooyinka la samaynayo, dhakhtarradu waa la mid bukaanka muslimka lagu daaweynayo. Weli idima lihi bilaash ka dhiga, lacagba ka dhiga haddaad rabtaan, oo dee lacag baa laga dhigayaa, laakiin qofku gurigiisa uu dhakhtarka ku helo baa uga sahlan guri shisheeye iyo diyaarada uu raaco dhakhtar ka doonto. Marka in xoog la saaro, ganacsatadeennu waa dadaalayaan inay u soo jeestaan. Hadday itaalkoodu xajin kari waayo, xukuumadda la kaashadaan, dhakhtarro waaweyn, qalab aada u wanaagsan in la keeno, oo magaalo waliba itaalkeeda intaa isku filnaansho caafimaad inay gaadho. Arrintaasi jannaad ku helaysaan, dembi dhaaf baa ku helaysaan, dhaqaalena waa ku helaysaan. Aad baa arrintaa u baraarujin lahaa. Qodobka koowaad waxa weeye qofka xanuun Ilaahay u keeno, xanuunada Ilaahay baa keenee, oo xanuunkaasi hurdadii iyo caafimaadkiiba uu ka xumeeyo qofkii, oo Ilaahay u keeno subxaanahu wa tacaala, inuu yaqiinsado caafimaadka Ilaahay baa haya. Sida xanuunka Ilaahay kugu keenay, caafimaadka Allah haya. Nabiyullahi Ibraahim tawxiidkiisa bal fiiri iyo caqiidada wanaagsan. Haddii xanuunna kugu yimaado, caqiidaduna kaa xumaato, inkaar adduun wey. Laakiin xanuun hadduu ku yimaado, caqiidadu kuu saxan tahay, oo meeshaad ula qayshanayso oo xanuunkaaga la aadaysa iyo cidda kuu keentay aad garanayso, waa arrin wanaagsan oo ajarkeeda aad ka helayso. Nabi Ibraahim fiirso: waidaa maridtu, markaan xanuunsado, fa huwa yashfiini, Ilaahay isagaa i caafinaya. Cid kaloo aniga i caafin kartaa ma jirto, cid kaloo i caafin kartaa ma jirto. Qur-aanka waxaa arkaysaa fii suurati Alambiyaa, Nabiyullaahi Ayuub baa Ilaahay ka sheekaynaya: wa Ayuuba id naadaa rabbahu. Bal waxaad dadka u sheegtahay oo xusuusisaa Nebi Ayuub markuu rabbigii u dhawaaqay, muxuu leeyahay? Annii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Ilaahu dhib baa i taabtay, waa dhibanahay, inta naxariisata adigaa ugu naxariis badan. Xanuun baa i haya, dhib baa i haya, adaa wax bogsiiya, Ilaahu iga dulqaad, buu leeyay Nabiyullaahi Ibraahim. Ee waxaan ujeedaa Ayuub. Waxaa qofka inaynu ogaano ay waajib tahay qofka xanuunsada in uu si wanaagsan qadaha Ilaahay u qaabilo, oo niyadiisa Alle u soo jeediyo, oo qalbigiisa Alle u soo jeediyo subxaanahu wa tacaala. Argagaxa inuu iska ilaaliyo oo aanu iswaalin haddii xanuun u yimaado. Horu ugu qornaa xanuunkan inuu ku dhacayo. Argagaxa marka jooji, qadaha iyo qadarka Ilaahay kuu yimi qaabil, Ilaahay ajar weydiiso. Fii suurati Taqaabun Ilaahay wuxuu leeyahy: wamaa asaaba min musiiba, musiiba ma asiibto qofka, kuma dhacdo, ilaa biidni illaah. Waa idin Ilaahay waxay kuugu timaada baasha, Ilaahay baa kula doona. Waxaa laga dambaysay, bal eeg: waman yu'min billaahi yahdi qalbahu. Qofka Ilaahay rumeeya oo musiibadani inay qadar Alla tahay aamina, qalbigiisa Ilaahay hanuuninayaayo. Xanuun iyo caqiide xumo isagu darsami mayso, oo qof rabbigii ajar ka raadsado oo sabro oo aan argagixin oo buu qofku caynkaasuu noqonaya. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun qofku inuu yidhaahdo, wixii igu dhacay wax ii qoran bay ahaayeen, waxaan igu dhicinna waxaan Ilaahay ii qorin bay ahaayeen, waa inuu yidhaahdo. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiidka Imaamu Tirmidi ee Xasanka Albaani ka dhigay, wuxuu leeyahy: ina cidama aljazaa, abaalgudka weyninkiisa uu Ilaahay addoomihiisa wixii uu u keeno kaga abaalgudayo, maca cidami albalaa, waxay la socotaa belada weynay kugu timaada. Mushkiladaha kugu yimaada say u kala waaweyn yihiin bay u kala ajar iyo xasanaad badan yihiin, say u kala yaryar yihiinna waa u kala xasanaad iyo ajar yar yihiin. Wa ina Allaha idaa axabba qawman, xadiiskaa eeg, Ilaahay haddii uu dad jeclaado, ama qof rag ha noqdo, dumar ha noqdo, dad ha noqdo, hadduu jeclaado, ibtalaahum, waa imtixaama, wuu imtixaamaya. Faman radiya falahu rida. Qofka imtixaanka ku raalli noqdo oon Ilaahay ka cabanin, raalli ahaanshuu leey, Ilahay baa ka raalli noqonaya. Waman sakita falahu suqtu aw isakatu.
Qofkii haddii Alla idmaayo raalli noqon waayo oo Ilaahay ka cadhoodana, dee cadho Ilaahay buu leeyahay subxaana. Marka suurayso adigoo xanuunna ku haya, cadho Ilaahayna ku haysa, adiguna aad isu soo mushkilad aada u weyn marka maaha, mushkilad aada u weyn wey runtii wey. Qofku haddii mu'minka ah uu dareemo xanuunka ku dhacay, isla markaa xanuunkiina uu hayo, oo uu qofkaasi sida uu qadarka Ilaahay u qaabilayo uu hagaajiyo, ha yaqiinsado, ha ogaado, arrinkiisoo dhan khayr buu noqonaya, arrinkiisoo dhan khayr buu noqonaya. Laba midun weeye: in Ilaahay caafimaad u keeno oo dawadu meeshay taala lagu duwo oo uu bogsado oo Ilaahay caafimaad siiyo xanuun dabadii, iyo in Ilaahay ajar uu siiyo manaasil aada u waaweyn iyo jannadiisa uu rabo Ilaahay addoonka intuu adduunka joogo inuu bukoodo oo xanuunno u keeno khatar ah, suu aakhiro u gaarsiiyo mansilo weyn oo deegaanka jannadiisa ka mida, oo qofkani Alla og yahay hadduu noolaado camal kastoo uu sameeyo guriga uu jannada ku leeyahay inaanu gaari kari lahayn ibtilaha iyo xanuunkaa markaa loo keeno. Rasuulku wuxuu leey alayh isalaatu wasalaam, xadiidka Ibnu Xibbaan uu soo saaray xasanka ah, ina arajula layakuunu lahu cinda Allahi almansilatu, qofku waxaa dhacaysa Ilaahay agtii inuu mansilo iyo makaan sare ku leeyahay, famaa yabluquhaa bicamalin, oo aanu ku gaaraynin mansilada uu Alle agtii jannada ku leeyahay camal uu sameeyey, famaa yazaalu yabtaliihi bima yakrahu, ka zuuli maaya marka Alle inuu qofkan imtixaamo waxuu dhibsanayo oo xanuun ku keeno, xataa yuballigahu iyaaha, ilaa Alle uu gaarsiiyo meeshii uu rabay qofkaas uu la doonayay. Xanuunaa loo keenay, geeri baa loo keenay, masaa'ib baa timi, waa sabray, waa adkaystay, waa adkaystay, meeshii uu soo gaaray marka Alle subxaanahu wa tacaala. Aakhiro waxaa laga warramay marka la tago qofkii mu'minka ahaa ee adduunyada imtixaan adag maray, hal mar baa jannada saa loo gelinaya. Marka la geliyo waa laga soo saaraya. Malaa'igtii baa waraysi kooban ka qaadaysa, waxay odhanayaan: hal ra'ayta bu'san qad? Weligaa wax dhibaataa ma aragtay? Maya buu leey, weligay barwaaqaan ku noolaan dunida, xanuun ma arag oo gaajo ma arag oo bele ma arag, wax dhiba ma arag, kii adduunka ugu ladnaa baan arag. Waxaa maskaxdiisii ka masaxay oo ilowsiiyey nicmadan halka mar la geliyey ee jannada waa la ilowsiiyey, maskaxdiisii way masaxday, nicmadii baa ilowsiisay. Markaasaa Ilaahay ku xareynayaa jannadii uu halkaa ka gelaya. Muminkan arrinkiisu waa caynka. Xadiidka Muslim, Suhayb Aruumi: cajaban liamri lmu'min, waxaan aad ula cajabayaa qofka mu'minka arrinkiisa, ayuu nebigu leeyahay, ina amrahu kullahu khayrun, qofka mu'minka arrinkiisu kulligii waa khayr, walaysa daaka liaxadin ila lilmu'min. Sifada iyo tilmaanta caynkaasa qof aan mu'min ahayn ma leh. In asaabathu saraa'u shakar, hadday dhibaata ku dhacdo, waxa weeyaan barwaaqo hadday taabato oo Ilaahay u barwaaqayo, wuu shukri naqaya, fakaana khayran lah. Wain asaabathu daraa, dhibaato hadday asiibtana, sabara fakaana khayran lah, waa sabrayaa, khayr buu arrinkaas u yahay. Waxaa loo sharciyeeyey qofka xanuun ku yimaado inuu isdaaweeyo, oo shareecadu waa u bannaysay daawo inuu raadsado oo isdaaweeyo. Xaggee daawada loo raadsanaya? Maanta waxaynu aragnaa dad fara badan oo shifooyin fara badan dhabarka ku sita oo furaya oo magaalooyinkii dhex imaanaya. Dadkeennu waa dad iska khayr qaba, waa loo iclaaminayaa, baabuur baa iclaaminaysa, war qofkani muxuu yahay, waxaan aqoon ma u leeyahay, wuxuu wato sax ma tahay? In la fiiriyay ahayd wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha diinta iyo Awqaafta iyo culimada iyo ummaddu inay iska fiirisay ahayd. Qof waliba wuxuu walwaalsanayo wadaa. Haddii ka waran nin uu soo qaato shandad ay ka buuxdo shinni oo tiraahdo nin shandad waxaa tira lacag inoo qaybinaya, isu soo uruura, soo labista, halkaa isugu kaalaya, oo Baashi markuu keeno ka furo suusadda, ka war maxaa ka soo baxaya meesha? Kala yaacde, nin walba shinnida dadka cunaysa. Dadkan shifooyinka ku shaqaysanaya qaar badan oo ka mida iyagaa saaxiriin ah oo dadka jinka iyo sixirkaba u dhiibaya oo maxaan ku idhahdaa dusha ka saaraya, wax kale kuma shaqaysanaya, waxaasay wataan. Maalinba magaaluu dhowr cisho boorka ka jafayaa, meel kaleu maaragta u imaanaya. Waa wixii khuraafaadlayaashii hore ay ku shaqaysan jireen iyo kuwa hadda joogaba, oo qofkii markuu xanuunsado oo xanuunadan ruuxiga ay ku dhacaan, jinka iyo wixii la midka, awowayaal, ayeeyooyin, wadnaha usii daaya, xanuunkiinni waa la arkay, caafimaadkiinna ha la arko, neefkiinni waa kana, foox iyo lubaantiinni waa tan, cadarkiinni waa kan.
Barakadiinna ha la arko awowayaan ayeeyo iyo wixii loo mudayn jiray, saarkii iyo mingistii iyo balaayada loo mudayn jiray, oo gabadha xoolaheeda iska raaci jirtay oo ninka dantiisu qabsan jiray, oo muddadii 6 bilood ama sanad marka la gaaro balaq qofkii waa soo dhacaya. Markaasaa qofkii waa kana ha laga cuudiyo, waxa awowayaal iyo waa soo booqday. Goormaa jin awowa inuu noo noqda? Innaga jin iyo insi baa la kala yidhaahdaa. Goormuu jin awowa inoo noqdo? Bal xaggee nin walba abtirso aw jin, bal meeshuu kaa soo gala abtirkaaga bal ka eeg intuu ku jiro. Oday iyo islaan jina wallaan mid kuu soo gelaya aanu jirin oo qaraaba idinaan ahayn. Waa dad maskaxdii baa laynaga qabsaday iyo diintii iyo caqligii. Markaasaa jinkii iyo sixirkii awowayaalna looga dhigay iyo ayeeyooyin iyo culimo iyo baa laynooga dhigay. Kuwa waxaa ku shaqaysteen culimo u naqaanaa inagu marka, oo la leeyahay waa asxaabulkaraamaat. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in xanuunka lala aado. Dad baa faaliyaha iyo mid kitaab fura iyo fooxiye la aado. Kitaab furka ma taqaanaa horta wuxuu yahay? Ma waxaad moodaa inuu kitaab Qur'aan kuu kala furayo? Dayrabi iyo barzanji iyo waxyaabahaasuu kuu kala furayaa, kutub wada sixir ah oo markaa saa u furtid masas iyo dibqalloocyo ku sawiran yihiin, iyo waxaad moodid shax loo dhigay guri la dhisayoo kale, kaartadiisi la dejiyaad moodaa waxa ku dhex yaala. Markaas ugu horaysu kooranayaa, haddaad aragto nin wadaada waa ku cilaajinayaa ku yidhi, kaaga bilaabay magaca hooyadaa sheeg, magacaaga sheeg, oo aabbaha ku weydiin waaye, waa saaxira, iska ilaali. Waayo waxay aaminsan yihiin ninku aabbihii kuma dhaaran karo inuu dhalay, hooyadii baa ku dhaaran karta og bay ku leeyihiin. Marka odayga iyo nasabkiisa bannaanka u tuuraya, hooyadaa sheeg magaceeda, magacaaga sheeg, wuu tirinayaa lambarada, abjad huwas ruqi kalaamun, ereyadaas abjadkuu ku tirinaya, magacaaga inta xaraf uu yahay, magaca hooyada inta xaraf uu yahay, xisaabuu isku dhufanayaa, guri baa wuu ka soo saarayaa meesha. Waa lagu sixiray, kaasaa ku sixiray, kanaa ku sixiray. Ummad madaxa iskula jirta oo qaraabadii iyo balaayadii isku dirtay iyo ehelkii ayaad arkaysa. Waxaasoo dhan in laga xoroobo, Ilaahay xaggii la aado. Qofka faaliye iyo fooxiye iyo kitaab fure iyo shaydaan iyo waxaa u taga warkiisa rumaysta, diintan waa ka baxayaa buu Nabigu yiri sal allahu alay wasalam. Diinta.
Kaa raba adiga oo arrinkiisaba hoos in loo fiiriya ay tahay. Waxaan u baahannahay marka in qofka muslimka uu isdaweeyo. Dadkeenna qaarkood dadka jira markay dhakhtarrada ku booqdaan iyo guryaha, booqashadii iyo qaabkeedii waxbaa ka khaldan. Isagu waa iska daacad, wax xume isma leh, laakiin qaabka booqashadiisii waxay keenaysaa cudur inay ku siyaadiso. Qofka markuu soo booqdo, hebel waa xanuunsantahay baa lagu yidhi, iska waran, halkaasaa lagaa haya, xanuunkanaan aqaanaayo, aabbahay buu dilay, ninkaan jaarka ahayn buu dilay. Dee ninkii maxaad u kordhisay? Geeri baad ula timid, ninkii geeri baad u keentay. Maaha inaad geeri u keento haddii xanuunkan aad ogtahay xitaa ciduu dilay oo ka kicin. Dee ninka bukaha ku odhanin xanuunkan intaasoo qofaa ku dhacay oo qof ka kacay lama arag. Haddaad tiraahdo waa xanuun labaad, waa ladnaanaysaa insha Allah, Ilaahay caafimaad buu ku siinayaa, allihii xanuunka keenay baa caafimaadka kuu haya. Qur'aan haddaad ku akrin karto ku akri, u ducee, insha Allahu waad masaajidkaad nagula soo tukan oo khayrkii baad nagala qayb qaadan, waad ladnaanaysaa. Hebeloo niyadda khayr u sheeg. Laakiin haddaad tiraahdo kan kama kacay, sidii islaantaydaa u dhimatay iyo ninaan qaraabanahay iyo kuwa jaarkaa u dhintay iyo, dee qofkii maxaad u keentay? Maxaad u keentay qofkii? Xanuun baad usoo kordhisay qofkii. Arrintaasi marka dadku isma laha qofka bukaan iyo bele u keena eh, hadal badnaantii baa meesha la martay. Bini aadamku moogtahay dad aad u hadlayna inagu, ficilka iyo waxqabadka inagu yar, laakiin hadalku qofkeen hadduu hadlo tog baa laga furaya qofkii. Marka hadal badnaanta fara badan iyo caaminimadaa keenaysa. Rasuulku mar kale wuxuu leeyay: likulli daa'in dawaa, xanuun waliba dawuu leeyahy. Waidaa usiiba dawaau daa, haddii la asiibo xanuunka dawadiisa, bara'a biidni illaahi caza wajal, qofku waa bogsanaya Ilahay idankii. Sida aayadda ka horraysaba hadda sheekhu akrinayay, sida xanuunka Ilaahay u keeno caafimaadkana isaga u keeno, oo dee xanuunka waxa kaxeeya ay caafimaadku yahay, gaajadana waxa kaxeeya waa cunida iyo cabiddaa kaxaysa, cunida iyo cabidda. Waladii huwa yutcimunii wayasqiin, Alle waa axadka iquudiyo i waraabiya. Haraadkiiyo gaajadii meesha waxaa ka saaraya waxaad cabtay iyo waxaad cuntaan meesha ka saaraya. Xanuunkana waa caynkaasoo cilaaj iyo wixii la mida meesha ka saaraya. Waxyaabaha muhimka la isku daweynayo alkitaab wasunna ayaa ka mid ah. Saxaabada qaarkood nin dibqallooc qaniinay oo ay u soo hoydeen oo reerkaaba qabiil u ahaa oo qoladii meesha deganayd oo ay markaas sooriyeyn waayeen saxaabadii sadcaalka ahayd, ayaa waxaa dhacday in habeen barhkii dibqallooc qaniinay. Qoyskii meesha deganaa, ninkii odayga ahaa waa wadwadeenoo kaarkii baa ka jebi waayey. Saxaabadii meesha joogtay oo ay qadiyeen ayay u yimaadeen: war odaygii reerkaana laga qaniinay maxaa haysaa? Nin baa yidhi: waataad naga seexateen na sooriyeyn weydeenoo ilaad arina siisaan odayga idin daweyn mayo. Xoogaa ari oo labaataneeye ah baa idin siinaynaa bay yidhaahdeen. Faatixadii bay ku akhriyeen, toddoba faatixa. Odaygiiba waxaad moodaa dabarka laga furo kale, birix, Ilaahay waa ka dulqaaday subxaana wa tacaala. Rasuulka sheegeen, markaas wuxuu yidhi: war adhiga. Marka waxyaabaha muhimka waxaa ka mid a Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a haddaad xanuunsato, salaad baad tukan jirtay, salaatuleyl, duxaad tukan jirtay, jus qur'aanaad maalintii aqrin jirtay, wardi badan baa samayn jirtay, khayr badan baa samayn jirtay. Haddaad waqti badan dhigi jirto, macallin ahayd, ummadda u faa'iidayn jirtay, xanuun hadduu kugu yimid oo wixii aad qaban jirtay camal wanaagsana aad ka gaabiso, xanuunkii ku hayay kuu suuro gelin waayay, ajarkaaga sidiisii baa lagugu qoraya. Nabigu wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam: idaa marida alcabdu aw saafar, hadduu qofku xanuunsado ama safar galo, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa mithlu maa kaana yacmalu muqiiman saxiixa, wixii uu samayn jiray wax la mida isagoo gurigiisa joogo caafimaad qaba baa loo qoraya. Matalan sunnayaal baa tukan jirta raatib ah, markaad safartid raatibadii ma tukanaysid, ila musaafir baad oo salaadihii baad gaabinaysaa. Waxaad ka tukanaysaa markaa dee duxadii iyo waxaad ka tukanaysaa salaatuleylkii iyo raatibadii iyo fajarka tii ka horreysay keliya. Sunnayaashii laakiin ka horhoreeyay duhurka iyo ka dambeeyey iyo maqribka iyo cishaaga, musaafir daad ma tukanaysa raatibta. Waxaa ka mid a qofku waxyaabo kale uu samayn jiray, Ilahay wuxuu kuu qorayaa marka ajarkaaga oo kaamila. Xadiidka kale Imaamu Axmed: ina alcabda ida kaana calaa ariiqatin xasana min alcibaada, addoonku haddii uu waddo wanaagsan ku taagan yahay xagga cibaadada iyo camalfalka iyo khayr shaqaysiga, uma marida, kadib uu xanuunsado, wax badanoo khayr uu samayn jiray, qiila lilmalak almuwakkali bihi, malagii loo wakiishay baa Ilaahay Odhanaya: uktub mila camali, wax alla wuxuu samayn jiro camala sidii u qor baa la odhanaya, camalkiisii oo kale. In kaana taliiqan xataa utliqahu aw akfitahu ilay. Yani qofkan markuu caafimaadka qabay wuxuu qaban jiro dhan u qor. Haddii Ilaahay caafiyo ka kiciyo, waa khayr oo camalkii meeshiibu kasii wadaya. Haddii Alla uu oofsadana, dee Alla oofsayba, laakiin u qoro diiwaankiisi, xasanaadka ha u socdo buu Nebigu yiri calayh salaatu wasalaam. Alla odhanaya. Xanuunka sirta ku jirta iyo cajaa'ibkiisa waxaa ka mida, walaalayaal, qofka mu'minka xanuunka wuu nadiifiyaa oo dunuubtu ka nadiifiya oo ka daahiraya. Rasuulku waa tuula: maa min muslimin yusiibuhu adan, ma jiro qof muslim oo dhib uu ku dhacay, maradun famaa siwaahu, xanuun iyo wixii ka soo harayba, ilaa xaqa Allahu sayi'aatih kamaa taxutu ashajaratu waraqaha. Alle subxaana wa tacaala dembigiisu ka daadiya sida geedku markuu qalalo oo engego caleenta uga daadato. Rasuulku maalin buu usoo galay gabadh Umu Saa'ib la odhan jiray oo xanuunsanayso, aad u xumadoonaysa. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi: maa laki yaa Umma Saa'ibi tuzafzifiin? Maxaad la jaraynaysaa oo la gariiraysaa, Ummu Saa'ibay? Markaase waxay tihi: alxuma, xumad baa iyo qandhaasaa ii haysa. Laa baaraka allaahu fiiha, Ilaahay ma barakeeye, xumadaan baraka lahayn oo khayr daran baa i haysa. Nebigu muxuu ku yidhi calayh isalaatu wasalaam markay sidaa tidhi? Laa tasubi alxuma, xanuunka iyo xumadda ku haya ha caayin, fainaha tudhibu khataaya bani aadam. Xumadda iyo xanuunka ku qabanaya waxa ay kaxaysaa gafafka iyo dunuubta bani aadamka ka dhacaya, kaa maydhaysaa, kamaa yudhibu lkiiru khabatha alxadiid, sida birtu markay daxalaysato oo dabka iyo buufinta la geliyo, daxalkii iyo rujimadii sida uu dabka uga nadiifinayo, saasaa qofku xanuunka u nadiifinaya buu Nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nin odaya oo xanuunsanaya goor galaba Nebigu soo booqday. Markaasaa uu yidhi Nebigu sal alay wasalam: insha Allah waa lanaanaysaa, duhuur laa ba'sa duhuur, insha Allah dhib male, xanuunkan waa dembi dhaaf, waa caynkan. Xaggee duhuur ka yahay dembi dhaaf? Oday baanahay, xumad baa ikarkarinaysa, xaalkaygu waa culus yahay, bahashan sida ii muuqatana qabri bay igu wadaa, Nabiyullaahi Maxamedow. Adna waxaa leedahay dhibaato ma laho, waa iska maaragtay dembi dhaaf wey. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: haye waaye, ha ku ahaato. Soo adigu ma lihid god bay igu ridaysaa iyo qabri, dee ha ku ahaato buu Nebigu sal alay wasalam. Galabtii ku xigtay meyd buu ahaa, qabrigii baa lagu riday. Marka haddii lagu yidhaahdo, inta lagu yimaado adoo xanuunsanaya, waa ladnaanaysaa, waa caynka kan, ma ladnaan iyo waxaas ma jirtee, xanuunkan waan arka waa u dhimanaya ha dhihin, insha Allah waa ladnaanayaa, Ilahay baa i caafinayo, caynkan dhaho, ha balaysan xanuunka, wax Ilaahay keena weye subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna sal ly slam aad buu u.
Ku jira waxaa ka mid ah muxaasabatu nafsi, qofku naftiisa inuu aada u xisaabiyo qaabkay u soconaysa naftuna, qofku in naftiisa qaabkay u soconaysa inuu ka warhayo. Caafimaadka faraha badan waa la isku ilaawa.